Bismillaah, aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeedoo waqtiga idiin tahayba caafimaad baan idiin rajeynayaa iyo nabadgelyo. Waxaan doonayaa inaan bal ka yar hadlo. Waxaan daawaday group xisbiga Kulmiye la yidhaahdee Somaliland meesha ka ah ka maamula, group loo dirsaday dibadda in ay uga soo ololeeyaan oo ay hogaamiso gabadh la yidhaahdo Faadumo Siciid, oo report akhriyaya UK ah, oo ay leeyihiin xisbiga Waddani la yidhaahdo ayaa ashkateeyey MP-yada UK. Ayaan daawaday maalin hore ayaa laysoo sheegay howlaha ay ku jiraan iyo waxyaalaha forgery-ga ee ay samayn doonaan. Horena waan idinku sheegay waxyaalaha ay soo wadaan ee ay ku eedeynayaan ilaa Buur Madoobe uu wado ee report-ada ay ka ololeeyaan ee beenta kaga sheegayaan xisbiga Waddani. Anigu miyaan midna ku jiraa? Maya. Miyaan Somaliland aqoonsanay? Maya. Laakiin meel kasta waxa ay dadka bini-aadanka ah inaad u garnaqdo, maadaama xaqa iyo xuquuqda ay dad Soomaaliyeed ay yihiin oo deegaankan ka imi ah, in aan cadaalad darrada iyo dulmiga oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka Somaliland gudaheeda aaminsanba ku hayo iyo deegaamada ay ku hayo xisbiga la yidhaha Kulmiye iyo dadka ka tirsani, in aan beeniyo gabadha Faadumo Siciid report-ka ay soo dhigtay ee ay akhriyayso ee ay leedahay waxaa ashkateeyey kuwa aan anigu ka mid baanahay. Waxay leedahay either dadka jooga supporterska bay tidhi, supporterska UK. Marka anigu dadka UK baan ahay, laakiin supporterska ma ahi, Waddani maan ahayn. Waxay u qoreen MP-yada ay leeyihiin dowladda ka dacweynayaan, ay leeyihiin MP-yada Somaliland taageera ha la qabto. Bal si fiican u dhegeysta haddaba dadka. I don't know dadkan Waddaniga ku jira inaanay doodi aqoon, inaanay yacni waxba la soconin, inaanay informationada doonan karin. Laakiin qolada Kulmiye dulmiga iyo beenta labadaba waa professional, shahaadooyin PhD bay ku haystaan. Marka waxaan leeyahay de dadka meesha degan waa ka naxaya, maadaama aan ka naxayo inay been ka sheegaan. Ma haddaan anigu hayo reportka waxay soo dhigtay, warqaday soo dhigtay ay leedahay waa kuwan documentiski ay sheegayso ee soo dhigtay. Aniguna kuwan baan hayaa, waana soo bandhigaya, waan soo bandhigaya. Baleeg, 15 nin ayaa berigii Riyaale, dadka inoogu yeedha, berigii Riyaale waxa u ololeyn jiray 15 MP waktigii Riyaale haystay ee Somalilanta. Goormay ka tageen? Ina Tony Benn baa ugu dambeeyey, soo maaha? Except ninka ay lacagta siiyaan ee mar wasiirka gaashaandhigga noqday ee laga eriyey, musuqmaasuqa lagu qabtay mooyaane, oo lacag badan ay siiyaan waxna keeni kari waayey. House of Lords kuu geeyey, saddex qof baa soo xaadiray. Markay arkeen ninka way garanayeen, ayay uga dareereenba House of Lordska. Intuu damcay maalin shir lagu lahaa inuu ka hadlo, way uga dareereenba. Saddex qof baa fadhiyey. Ninkaa mooyaane intii taageeri jirtay Somaliland maxaa ku dhacay waktigii Kulmiya? Waktigii Kulmiya waxay ka cadhoodeenay ka dareereen. Bal dadkow dhegeysta, waxay ka cadhoodeenay ka dareereen markii dowladdii maamulkii Siilaanyo uu Soomaaliya la shiray ee wasiirkii arrimaha gudaha uu la shiray ee uu yidhi dowladdii Ingiriiska oo ku yidhi annagaa Soomaaliya wada hadlayna ee ha laysu kaaya daayo. Waxay ogaadeen markaa mashaariicda la soo dhiibayo. Waa ogtii UN-ta warqadii la geeyey. Si fiican bal dadka u dhegaysta, weliba kuwa wadaniyahow dhegaysta. Haddaydan isdifaaci karin oo aydan isdifaaci karin, bal dhegaysta una reportkan u geeya dadkiina u sheega. Markii ay ogaadeen ay saxeexay Siinaaye uu saxeexay mashaariicda inuu magaca Soomaaliya ku qaato oo lagu qaybsado dowladda Muqdisho, Puntland iyo Sunna wa Jamaaca oo markaa joogtay gobollada dhexe iyo meesha la yidhaahdo, afar baa lagu qaybsanayay. Waxaa afarta ka soo qayb galay waxay ahaayeen Somaliland, Puntland, gobollada dhexe iyo dowladda Soomaaliya. Afartaas ayaa ka soo qayb galay warqadii ay wala saxeexeen ee loo gudbiyey UN-ta, mashaariicda inay Muqdisho soo marto magaca Soomaaliya ay ku qaataan. Maalintaasay ka dareereen. Waa qodob. Waxaa soo raacday hore laba qodob bay u dirsadeen waktigii loo diray Maxay tahay waktigii ninka la yidhaaho, ninkii Riyaale la odhan jiray. Waxa Riyaale wuxuu yidhi honest buu ahaa ninkaas, honest buu ahaa, meel uu wax mariyo wuu waayey. Laakiin waxa soo afjarantay Siilaanyo markuu yimi baa kuwii ugu dambeeyey ka dareereen, kuwii ka horreeyena waxay kasii dareereenba oo sii qanceen markii ay soo waayeen wixii loo diray. Maxaa loo diray? Waxa loo diray oo ay u dirsadeen reer Somaliland inay u soo caddeeyeen inay xuduuddii ay kaga yimaadeen xuduud, iyaga oo qodobka adeegsanayay 1963 shirkii Qaahira ee Africa la yidhi xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegay waxba lagama bedeli karo ee UN internationally la dhigay. Ayay waxay doonayeen in qodobkaa loo caddeeyo, xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karada, inuu u soo caddeeyo inuu xuduud kaga tegay Ingiriis. Way soo waayeen. Waxay dhahdeen hal qodob, inay dowlad ahaayeen, xornimo qaadatay dowlad ahaayeen, usoo noo soo caddeeya. Waa warqadahan idiin hayaan, idiin keenay halkan, referensyada ka helay ay ka soo heleen wasaaradda arrimaha dibadda archiveyadeeda oo lagu soo wareejiyey xafiiskii Cardiff iyo halkan London Colonial Secretary-ga. Warqadihii ay archiveyada lagu wareejiyey arrimaha dibadda markii colonialku dhammaaday ayay ka soo heleen referensyadii. Maxay yidhaahdeen markaa? Waxay yidhaahdeen waxaanu idinka tagnay idinkoo Soomaaliya la socda, calankii dowladdii kumeel gaadhka ahayd sita. Annaga xornimada waxaa nagaga qaateen Soomaali weyn baa nagaga qaateen 1da July. 26 ba idinma hayno. Waa halka aan ka raad raacay ka ogaaday. Waxaanu idiin haynaa 1da July. Waa secretary, colonial secretarygii im baa la odhan jiray ayaan filayaa, ayaa warqadiisa ay soo heleen ay leeyihiin 1da July baaba xorriyaddeeda siinay. Governorkayagii Douglas Hallna wuxuu soo baxayba amarka lagu siiyey 1da July. Documentiskii oo dhan baa soo qaaday. Markaa goormay fashilantay? Markii Siilaanyo yidhi magaca Soomaaliyeed baan wax ku qaadanay ee uu mashaariic siistay. Daahir Riyaale wuu diiday wax magaca Soomaaliyeed ku qorayay. Markii Siilaanyo xukuumaddiisii oo Kulmiye la yidhaahdaa ogolaatay inay dhaqaalaha ku qaataan magaca Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax la qaybsadaan, markaasay ka hadheen MP-yada ay maanta groupkan Faadimo Siciid iyo hogaaminayaan ee loo diray arrimaha dibadda inay uga soo ololeeyaan. Maalintaasay ka dhaqaaqeen. Dadka ay sheegayaan ee ay leedahay waxay dacweeyeen waxa weyan waa dadkii qolada la yidhaha RRU da ee dadka laysay, carruurta laysay, toban tobanka u toogatay, 105ta toogatay, ee dhaawacday, ee carruurihii hore laysay, ee Burco ku laysay, kuwaasoo Ingiriisku lacagtooda bixiyo ayay ku qarinayaan groupkani oo la dacweeyey oo Ingiriiska la yidhi maxaa hetay groupkan ha la joojiyo. Dadkii bay leedahay RRU da Ingiriis oo idinkaa masruufa. Look at this beentay samaynayaan. Look at this sida ay maxaa hetay dadkan Wadani, xisbigan Wadani, sida ay cadaalad darrada iyo dulmiga qolada Kulmiya ugu samayso, sida yacni informationada beenta uga gudbiyaan, sida u yidhaahdaan waa Soomaali weyn, sida u yidhaahdaan iyagoo iyagu Soomaali weyna. Macnaheedu Soomaali weyn waa maxay? Maalintaasay ka dareereen Ingiriis iyo Europeanka, European Unionku, markii uu Kulmiye yidhi waxaan wax la qaadanaynaa dowladda Soomaaliya, mashaariicda magacoodaan ku qaadanaynaa, ee ay bedeleen Riyaale systemkiisii ahaa magaca Soomaaliyeed wuxuu ku yaalla ma qaadanay. Maalintaasa laga wada dareerayba. Maxay markaa ka doorteen wixii Somaliland aqoonsigeedii inaan Soomaaliya shaqo ku lahayn? Iyagu waxay ka doorteen inay lacag ku qaataan, mashaariic beena ku qaataan, Soomaaliyana u saxeexda dekeda, maxay tahay, DP World oo ay maxay tahay lacag yar ka qaataan. Ilaa iminkana akoonku waa Imaaraad ka furayay. Yaa baabi'iyey markaa systemkii Somaliland ay doonaysay iyo wixii aan lahayn goonigosadkii? Iyagaa baabi'iyey, iyagoon uga jeedin inay Soomaaliya ku noqdaan, laakiin keliya ay halkan ahayd inay wax ku helaan, dadkana ka qarsadaan. Saxeexa DP World Xasan Sheikh baa seexay, ilaa maantana way ka qarinayaan. Waxay baarlamaanka ku sheegaan iyo guurtida looma soo gudbin ilaa today. Ma ogaa warqadii roo Soomaaliya qodobo ay Soomaali ku qoran yahay oo wasiirkii markaa maaliyadda uu soo qorqoray ayaa la geeyey baarlamaanka. Waa tii laysku dilayay, laysku feerfeerayay. Ilaa yacni khiyaamooyinka halkay dadkani ka gaadheen iyo dulmiga iyo beenta waxa la yidhahda Kulmiye waxay ka gaadheen darajo aada u sarreysa. Laakiin waxa igaga daran dadkana ay dulmiga ku hayaan ee aan dareemi karaynba, ee ka doodi karaynba, ee yacni fashilin karayn, ee sheegi karaynin dulmiga ay dadkan ka galeen ee ay ku qaraabsi tageen. Waxay ahayd inay dadka u sheegaan ay yidhahdaan Xasan Sheikh baa dekada saxeexay DP World, mashaariic baanu ka qaadanaa, mashaariicdii meelay marto war looma hayo. Intii mashruucii la siiyey Togdheer, Sool iyo Sanaag, intii la siiyey iyo Awdal, Intiiba waxa liqay Kulmiya, in yaroo Gabiila iyo ay geliyeen xaafadahooda mooyaane, inta kaleba Kulmiyaa cunay. Maanta haddii la xisaabiyo, Muqdisho markaan tegey, documentskiina siiya baan ku nidhi, intii mashaariic ee loo gudbiyey madaxaasaad timaha iska guraysaan. Waanu u soo gudbinay, yaa wax ka qabanaya? Xisbiyo macaaridi ma jiraan oo tamar leh iyo dad tamar leh oo hadli kara oo wax ka qaban kara dulmigan kuwa Kulmiye sheeganaya? Ma jiraanba, ma jiraanba. Kumanaan hadday dilaan, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Raggaad arkayseen ee Gooja Cadde aadogeedeen waxay sameeyeen ayaa weliba janankii haysta lasii dalacsiiyeyba. Ninkii waxaad ogtay sameeyey ee Sool 8da bilood garaacayey ee waxay ciidan haysteen la ogaaday 23,000 caagadlayaal inay ahaayeen ay ku qaadanayeen lacagta cashuurta masaakiinta ay ka goostaan. 4,000 baa la helay gebigoodaba. Ciidanba waxay haysteen 5,000 oo kun ay Hargeysa iyo Gabiilay joogto. 5,000 baa laga helay ciidankiiba, shan iyo 27,000-na lacagtay ku qaadanayeen. Wax weydiinaya oo mucaarad sheeganaya xisbiya ma jiraanba, ma jiraan. Wax odhan karaya waar ciidanka mushaharka ku qaadanayseen aaway iyo cashuurta? Caagadlayaal iyagaa qaybsan jiray, laba laba kun, kun kun, saddex saddex kun. Ka janankii milyaneer Canada guryuhu ka iibsaday. Halkan UK meel la yidhaahdo Harrow on the Hill oo ugu qaalisan UK meelaha, yani the most millionairesku ay guryaha ka dhistaan, ayuu guryaha ka iibsaday. Waa jananka yara haystaa. Yani wax xisaabi karaya ma jiraan. Wax iyaga dembi kusoo ogaya, kuwii dembigaa ka galay ee dilka iyo dhaca iyo beenta iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda ku sameeyey ayaa weliba daalac waxay u raacayaanba kuwa masaakiinta ee la yidhaahdo Wadani. Wax u doodi karaya Wadanina ma aragno. Wax yacni soo dhiilgaranayo, riboodhada soo gudbinaya, intaan anigu aan soo helay oo kale soo gudbinaya ma laha. Waxyaalihii dhacay ee UK ay maxay tahay ay kaga tageen, UK kaga tagtay, nimanka kaga tagtay, waxa ay dacwadda ay gabadhaas iyo gruubkaas hayaan loo dirsaday Kulmiye ee ay sheegaysay ay leedahay waxa weeyaan dad baa ashkateeyey MPyadii nala shaqaynayay. Hal nin oo la shaqaynayay ma jira. Ninkay lacagta siiyeen dhowrka boqol ee kun ay siiyeen wasiirka gaashaandhigga ahaa ee aa wada garanaysaan magaciisa, iminkana iskaba tegay markuu lacagtii, markuu waxba waayey ee meel la u fulin waayey waxba ee lala yaabay, uu iskaga tegey. Intaas oo lacaga ayuu ka qaatay, millions. Markii walba 300,000 bay siinayeen uu kelmad u yidhaahdo, wuu iska tegey. Nin Maraykana bay haddana u yeedhay, isaguna intiibu ka qaatay, wuu iskaga tegey. Bal yaa qaabilsanaa ee ay keeneen? Siday uga dhaqaaqeen Kulmiye markuu lacagta ka doortay qadiyadihii ay sheegayeen, gooni goosadkoodii uu ka doortay dhaqaale iyo mashaariic ayay ka dhaqaaqeen. Kuwan Wadani la yidhahda wax soo qori kara male, wax ka hadli kara male, wax ku dhacle male, male. Marka qoladan gruubkan Kulmiyow, gruubkan Kulmiyow, inankaa wada dhiilgaraynayna waxa laaliya dadkan waxaa ku samayseen iyo munaafaqadda iyo tugada. Kenya kula shirteen imise goorbaa dowladda Kenya kula shirteen Soomaaliya? Muuse Biixi imise goorbuu dirsaday faamiligiisa Kenya? Ninka arrimaha dibadda ee Cabdilaahi Cumar la odhan jiray, Cabdilaahi Cumar ee iminka Wadani yidhi waan soo galay Wadani, waan soo galay Nairobi, isagii inanka ila Siilaanyo qabaa, imise goorbay dowladda Soomaaliya kula shireen dhiil inay qaataan, dhiil confederal? Wadani they don't know. Wadani they don't know. Ma soo gudbin karaan, ma baari karaan, ma tegi karaan Nairobida intaa jirta, ma soo ogaan Xamar, ma tegi karaan, cid uma dirsan karaan. Iyagaaba lagu eedeynayaa, iyagoo kaba baqanaya Soomaaliba inay soo hadal qaadaan. Kuwan Wadani laydhaa ayaa iyagii Soomaaliya la dhiilgaraynayay, mashaariicda iyo lacagta iyo ka qaadanayay ee la shirayay habeen iyo maalin, ayay iyagii ku accuse garaynayaanba. Xitaa iskama difaaci karayaan because waxay kala ridanayaan dadka. Iminkana maxay soo gurayaan? Buur Madow baa Xamar ka yimi, muxuu soo arkay? Goormaa Buur Madow la diro? Heshiiska lala galay maxaa loo diray? In Xamar horta kuwa la ydhaaho Wadani, kuwa taageerayaashooda ahaa, in laga bedelo meesha oo maxay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo inuu u ololeeyo inuu qolooyinkan Xamar beel walba la shiro Buur Madoobe oo iyo horta gacanta u soo geliyo kuwan meesha dhuunta wax og ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kuwaas inuu iyagu qaataan, kuwa Kulmiye ay qaataan taageersanay ama deegaamadooda ay qaataan buu u tegay meesha. Markii uu taag u waayey, waayo qoladan deegaamada Wadani, yacni qabiil ahaan kuwa G36 la yidhaahda, Xamar power bay ku leeyihiin.
Because muddo dheerba iyagu midnimada doonayeen, siyaasiyiintoodii oo dhan ba halkaa tagtay oo cilmi lahaa oo garanayay oo meeshan u talin jiray berigii hore kontoneeyadii oo wax walba ogaa inaan la go'i karaynin, inaanay calan aynaan aanay qaadan waqooyi, inaanay xornimo qaadan, inaanay waxbaba qaadan, inaan weli ever never la aqoonsanayn, inaanay dadkaniba ay col yihiin, ay og yihiin inaanay dad wax wada yeelan karaabay. 12-kii siyaasi ee deegaanka G36 la yidhaah ka soo jeeday waa kuwii Xamar qabtay si ay Soomaaliya u dejiyaan, waayo waxbay ogaayeen. Laakiin halkan maxaa kusoo hadhay? Oromism, holumism, xamxaarism, anubism, buzism, buzism, aan dad iyo dan ka lahayne, maaldoona, maaldoon iyo dhacdoon, qabyaaladda iyo xumaanta iyo cuqubada iyo dulmiga ka dhergay, ku qadayo dhaqan u leh. Still weli kuwii dulmanaa ee la toogtooganayay ee wax walba laga xidhay ciidanka kuma jiraan. Maxay tahay wax la yidhaahdo, wax laaliya wixii la odhan jiray, maxay tahay, lagu keeno warqadaha ganacsiga, liisanimada ganacsiga oo dhan waa laga qadiyey. Mashaariicda shaqa kuma leh, way go'doomiyeen. Still kuwaa la go'doomiyey bay haddana la eryanayaa oo kuwa Kulmiye la yidhaha eryanayaan oo still ay dabada kaga jiraan. Kuwii iyaga la eryan lahaa ee la dabageli lahaa ee lagu qaynin lahaa ee xumaantooda lasoo saari lahaa ayaa weli kuwan eryanaya. Yani waa dacofanimo, dacofanimo intaa leeg. Yani aniga waxa idhibaya waxa weeye iyagoo dulmi cid walba ka galay, haddana inay cid kale ku sheegaan dulmi, cid kale ku sheegaan Kulmiye waa mucjiso. Way dalooshadeen, yani waxay arkeen cidaan iska celin karaynin, la hadli karaynin, la doodi karaynin, waxba odhan karaynin, wax soo baari karaynin, documents gudbin karaynin, hay-adaha internationalka u gudbin karaynin, musuq maasuq internationalia, dilka iyo criminalka ay samaynayaan le ma jiraan. Waa dad cabsi lagu rido, rucub lagu riday. Qoladan supporterska wadan u ah wadani iyo ama mucaaradka ahi, iyagoo arkaya Muqdisho inay la dhiilgarayaan oo lacag iyo wax walba ka qaadanayaan oo ira salaamo gaal waxbarashada uga soo qaada lacagta mashaariicda oo dhan iyagoo ay ku qaataan, habeen iyo maalin la hadlayaan Farmaajo, Farmaajo. Muuse Biixi bishiiba laba goorba lasoo hadli jiray, noo soo fasax mashaariicda. Mashaariicdii la yidhi xisaab celin keena. Jamaal yarkii wasiirka ahaa ee reer Sanaag ayaa xisaab celintii soo celiya markuu ogaaday in la cunay, wuhi war keena xisaab xidhka, adduunkii baa naga doonayay, 30% baa qaadanaysa Soomaaliya, wax lase keena. Way waayeen maxabadba oo waa kuwii iswaalay, wallaahi Farmaajo waa haddaanaan caynkan. Maxaa lagu haystay? Waar xisaab celintii keeya, mashaariicdii aanu shanta gobol idinku dhiibnay keena. Gabiila iyo ilaa intaasay geliyeen in yar, intii kalena way cuneen. Etoobiya ka iibin jireen dawooyinka iyo wax walba. Waxbarashadii dibadda loo dirayay hal deegaan baa la dirayay. Yani waxii oo dhan markay isla fashilmeen ayay qiiq isku qariyaan. Ah, Xasan Sheekha Hawiyow naga qabtaa, Daarood cadowgayagii waa Daarood, haddaynu eririisanay si Xamar loogaga doodo. Qoladaa Muqdishona markay intaa ku annaga berigii baa nala Siyaad Bari, Daarood baa nala cadowa, faqashta idinka iyo annagaba Daarood baa halkaasay ka helaan. Markaa line ka helaan lagu daayo oo loogu doodo Muqdisho. Kuwan Muqdishona iyaguna waxa laaliyey waxay kala ogyihin geeridii Nebi Gomoga. Beri bayna hajabadaa isku hayno, beri bayna arirism isku hayno, beri bayna hadda iyagay ku yidhaahdaan yamyam iyo qadaad weyn ba u yaqaanaan cadowga koowaadba kuwa Muqdisho jooga. Haddana sidaasay u dheelsiiyaan. Maalin kaar bay u gashadaan, maalin irir bay u gashadaan, maalin dir bay u gashadaan, maalin jabhadihii iyo maalin faqashtii oo Daarood la yidhahdo faqashta ayaa cadowgeenna wada, hal cadow baynu wada leenahay bay kaarka u gashadaan. Kuwaasina waa iska saboodhaan, Muqdishoy ka saboodhaan. Taas waay wax kastoo ay sameeyaan, wax kastoo ay sameeyaan iyagoo dulmi samaynaya aan waxba loo diidaynin. Marka caqli roonaadeen, iminkay baraarugeen, iminkay baraarugeen. Welibana may wada baraarugina, sidii bay weli maxay tahay u haystaane. Nin Fiqi la yidhaahda iyo Xasan Sheekh iyabaa in yar indhaha kala qaaday. Walow Xasan Sheekh aan damba waxaa ka lahayn oo stiil meelo kale Jabuuti iyo waxay tidhaahdo uun ku hagayso, laakiin nin Fiqi la yidhaahdo iyo dhallinyarada yaryar baa ogaatay iminka wax. Marka waxaan leeyahay, war kuwa Wadani la yidhaahdo, Wadani la yidhaahdo, sidani si ma aha. Way boobi doonaan, shan nooc bay u boobi doonaan oo ay u dhici doonaan, ismana dhaqaajinayaan. Plan B-ba ma haystaanba, plan B-ba. Nimankana waxay haystaan A iyo B iyo C iyo D. Haddii taas u suurtogeli weyda, taas taasay haystaan. Kuwana plan B-goodii bal hala ogaado, ma jiro. Anu waxaan ku uri plan B-giina xabad ka dhigtay inaad deegaanadiina qabsataan, wadooyinkiina qabsataan, ninkii idinku yimaadana aad shaqadiisa ka qabsataan. Dabeetana baan ku idhi, iyagu way ka baqaan in la yidhahdo Soomaalidii la xidhiidha, federaalkiina qaat, waxa way ka baqaan.
Allah Xasano, walaa naga daa, kuwii baa na arkaya. Kuwee? Damn it, kuwee idin arkaya ka baqanaysaa? Allah Xasano, naga daa, wallahi annaga dadku noogu ridba. Kuwe iyaa idinku ridayaba? Jeegaan baa la yidhahdaa. Never, never inay idinku ridaan. Qolada bariga Burcaya baanu kala khiyaameynanaa, kala kaxayn.